Assalaamu calaykum. Sow ma ogid xayawaanku in uu ka mid yahay waxyaabaha haddii loo naxariisto jannada Ilaahay lagu galayo, haddii la dhibaateeyana cadaab lagu mutaysan karo? Sow ma ogid nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa"? Kuwa dhulka ku nool haddii loo naxariisto, Ilaahay baa samada idinkaga naxariisanaya. U naxariista kuwa dhulka Ilaahay ku nool. Qaar badan oo bulshadeena ka mida waxa ay si arxandaraa ula dhaqmaan oo ay u dhibaateeyaan dameerada. Magaalada Muqdisho oo ka mid a meelaha sida weyn dameerada looga isticmaalo, waxaan maanta oo ay taariikhdu ahayd 13-ka bisha toddobaad sanadka 2026 ku arkay dhacdo aada ii xanuunjisay oo jirkayga uu la dubaaxiyey. Aan ogahay qof kastoo miir leh, caqli leh oo garan kara noolaha in uu dareen leeyahay, uu sansarkiisu shaqaynayo, dhibaatada lagu haya dameerada iyo dhammaan noolayaasha inay tahay mid halisa. Waxa uu rartay dameer, waxa uu saaray rar xadka ka baxsan oo caqliga uusan aqbali karaynin. Waxaa kaaga daran, wuxuu ku wadaa jid burbursan oo ay adag tahay qof bini aadam oo culeys aan wadin inuu maro. Dameerka ha rarto, ha isticmaalo, laakiin wuxuu leeyahay xuquuq: in biyo la siiyo, in cunno la siiyo, in caafimaadkiisa la ilaaliyo, loo naxariisto. Ilan Ilaahay baa abuuray. Cidna ma jeclo in la ciqaabo. Sax maaha cid iyaduna inay ciqaabto noole Ilaahay nooleeye adduunka keenay sabab la'aan. Ninkani dameerka wuxuu saaray wax culus oo ka xoog badan oo mararka qaar gaari uusan qaadi karin, gaari caadiya oo weyn wuxuusan qaadi karin ayuu saaray. Ugu dambeyn, in yar kadib waxaan arkay dameerkii oo gudoomay alaabtii ula waday, sida muuqaalka idinkaga muuqato dhulka ula galay. Waxaa yaab leh, markii aan duubayey, mid bajaajkiis la ordayo shaqo u socda ayaa ila hadlay. Wuxuu leeyahay: "Intaa caawin lahayd ayaa duubaysaa." Dabcan inaan caawiyo waa run, duubista inaan ka caawiya dameerka markaa uga naxariis badan, laakiin anigu waxaan ka fakerayaa dameerkan keliya maahna, dameero badan inaan badbaadiyo, bulshada aan tusoon, dowladda la wadaago in dadka nuucan oo kalea sidaan inaysan u rarin laga qabto. Adduunyada waxa dameerada, baabuurta iyo wax walba la saarayo, qiyaasta xukuumadaha iyo gobolka iyo deegaanka ayaa gooyo, ee dadku waxay rabaan ma sameeyaan haddaana nidaam loo goyn. Waxaase intaasoo dhan iiga daran bajaajlihii iwaaninayay, isaguna ma istaagin, wax kama caawinin, wuu soo orday, wuu sii socday, shaqadiisuu sii aaday.